Ma siyaasiba? Ma hogaamiye cod u doonaya dadka deegaankiisaba? Ma guddoomiye doonaya inuu urur siyaasadeedkiisu soo baxo oo beelaha reer Somaliland oo dhan iyo guud ahaanba Somaliland shacabkeeda cod ka doonaya? Mise waa shaksi dhooni raaca oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin danta gaarka ee ugu jirta inuu hoos fadhiisto hogaamiye muddaxileedkiisii uga harhsan yihiin wax ka yar 40 maalimood? Shaksiga aan rabo inaan warbixintan idgula wadaaga waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo muuqaalkiisu hadda halkan uu idga muuqdo. Bal marka hore shaksigan si aad ila sifaysaan aynu daawano muuqaalkan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qofun maaha imika, qof maaha. Waxa weeyi mathalkii waxa dowladda la yidhaahdo, amba madaxweynaheena ha noqoto amba madaxweynaha Kenya ha noqoto, qofka madaxweynihii leader waxa weeye dowladdii oo socoto uu qof masilayo. Intaa uu madaxweyne yahay Muuse Biixi Cabdi uun maaha, waxa weeye calankii oo socda, qarankii oo socda ayuu masilayaa madaxweynuhu. Taasi waa kow. Ta labaad waxaa soo raaca isaga wasiirada, regime administration. Wasiirada waa qaybta, waa waslada labaad ee dowladda oo markaa madaxweynuhu au chair u yahay uu isagu wado. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaadna waa ta aynu halkan u fadhino oo waxa weeyi administration, lugaha dowladdu ay ku socoto, xafiis walba oo dowladdu ay leedahay lugaha ay ku socoto, bilayska, militariga, barasaabada qaarkood aan aqaanay baa halkan fadhiya, barasaabada, DC-yada, mayorka, waxaasoo dhammi waa infrastructure of the government, dowladda waxay ku socoto.
Daawade, waa daawanaysay dabcan Axmed Ismaaciil Samatar oo ah brofesor si weyn looga garanaya deegaanada Soomaalida, shacabka reer Somaliland, laakiin waxay ku dawaqsan yihiin shaqada rasmiga ah ee uu hayo brofesorkani. Waa guddoomiye urur oo Hilaac ururkiisa ayuu ka ahaa guddoomiye, balse waaba tii laga eriyey shaqadaasi kadib markii uu qaladaad ku kacay ururkaasi ay dhibsadeen oo lidi ku ah. Ururkana hadda waxaa loo magacaabay guddoomiye cusub oo lagu magacaabo Abubakar. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar maxay tahay shaqada gaarkaa ee u qabto madaxtooyada iyo gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee gabalkiisu dhacay, maalmaha koobanna muddaxileedkiisa uga harhsan yihiin? Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu kala qoqob iyo kala qaybinba ku wadaa deegaankii uu kasoo jeeday ee Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shacabkii ayuu rabaa inuu labalaba u kala fadhiisiiyo, isagoo ku kala abuuraya naxli iyo qabyaalad, halkii deegaankaasi la midayn lahaa, xilligana ururka Hilaac ay isu taagi lahaayeen oo deegaankaasi ay la soo bixi lahaayeen. Hogaamiyahan mar kusoo fashilmay doorashadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, hal cod oo isagu isu codeeyeyna ka helay doorashadaasi, mar kale waxa uu rabaa inuu aaso oo uu god madow geliyo ururka Hilaac, isagoo maxkamaddana geeyey oo dacwad kaga furay. Dacwaddaasna ilaa iyo hadda way socotaa. Axmed Ismaaciil Samatar waxaa hadda aanu qofna mugdi kaga jirin inuu yahay shaksi u adeega oo uu si gaara u isticmaalayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka horena waxa uu ahaa shaksi uu isagu dhabarka kasoo taabtay oo ilaa iyo hadda u khidmaynaya sidii Muuse Biixi Cabdi uu guul ugu soo hoyan lahaa. Laakiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu ilaabay isaguba inuu guul u baahan yahay, oo ah inuu ururkiisi u halgamo. Ururkiina xilligan guddoomiye ayaabuu leeyahay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa intaasi u dheer inuu mar walba fagaarayaasha la taagan yahay ammaanida iyo sidoo kale uu khidmeynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Biixi oo xilligan bulshadu dhibsanayso, si weynna ay u nacday, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu noqdo hogaamiyahani hogaamiye wanaagsan oo daacada, sidoo kalena bulshadiisa u adeega. Iyada oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhaqaalo badan xilligan ku bixinayo inuu kala qaybiyo dadka wada dhashay ee gobolka Awdal, waxaanu adeegsanayaa ama darawalinayaa ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar oo hadda aan warbixintiisa idgula wadaagaya xogtan. Shaksi ka liita habdhaqanka wanaagsan ee uu yeelan karo qof kasta oo u taagan inuu noqdo madaxweyne. Axmed Ismaaciil Samatar ilaa iyo maanta lama hayo meel uu dadka reer Awdal ugu qabtay wax ama sidoo kale ugu khidmeeyey, ugu adeegay. Waa dibad joog. Waxa uu faa'iido iyo sidoo kale horumarka gobolka Awdal ka doorbiday inuu kala qoqobo oo uu labalabo uu kala fadhiisiiyo. Xilliganna Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu noqday dhuxusha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku shidayo dab iyo dhibaatana uu ugu holegayo dadka deegaankaasi ee gobolka Awdal, isagoo ka shidaal qaadanaya Biixi.
Islamarkaasina waxa uu doonayaa inuu dadka deegaankaasi ay gaadhsiiyaan heer aanay ururkaasi u codeynin. Hogaamiyahan oo magaciisa lagu magacaabo Abubakar, sidoo kalena ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka hadda rasmiga ee Hilaac, ururkaasina u doorteen, ayaa waxa uu noqonayaa shakhsiga ugu mudan ee xilligan doonaya inuu dhiidhiga uu geliyey Axmed Ismaaciil Samatar ururkaasi uu kasoo saaro. Shacabka reer Somalilandna waxay xilligan u arkaan reer Awdal ay yeeshaan urur kaasi oo ay ku mili karaan ama sidoo kale qayb ay ka noqon karaan fashilka inta badan hereeyay Somaliland ee ah in Somaliland keliya ay ka kooban tahay beesha dhexe. Axmed Ismaaciil Samatar oo laga sifeeyo magaca ururka Hilaac ayaanu ururkaasi guuleysan karaa oo uu guul ka keeni karaa gobolada doorashada soo socota ee fooda inagu soo haysa. Daawade, warbixinaheena dambe oo tani hordhacay u tahayba waxaan kugula wadaagi doonaa dhibaatooyinka isdaba joogga ah, hagardaamada la yaabka leh ee shacabka reer Awdal iyo sidoo kale ururka Hilaacba uu ku hayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar.